Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qaybta faahfaale iyo mar kaleeto le insha Allah. Maanta waxaa noo wada, haddii Ilaah yiraahdo, macmacaan, taasoo wax badan laga soo codsaday. Qeyrto naga jooji, yacni bariiskan, hilibkan, macmacaan noogu bedel. Maanta insha Allah waxaa noo wadaa kunaafa. Kunaafa oo ah nooc kamid a macmacaanada la cuno, noocaasoo yacni badanka Carabaha laga cuno, aadna u macaan, sidaana kusoo baxday insha Allah, lagana sameeyey shaciriyo maa lahaa baashaan dhedheer ee baastada camal ah. Waxaan ka sameynay marka yacni shaciryadaas oo dhedheerka ah, maxaa lahaa, mascarpone, farmaajo ah, subagga qasaca ah iyo kalarka oo ah maxay ahayd toole sacfaraanka iyo xoogaa jiisa xataa waa jarjaray. Yacni shaciryadii aan jarjaray. Markaan jarjaray waxaan kusoo shubay saxankaanito oo gacanteydaan ku jarjaray, maa inaan maqasi wax u qaatay. Intaan yani intaas hataa ka dhigi kartaa, ama yarurac baaba ka dhigi kartaa, ama caadiya ka dhigi kartaa, laakiin yarurac marka laga dhigay sii macaan tahay insha Allah. Waxaa ku daraysaa subagii oo soo dhalaalisay aa ku shubaysaa. Adi subaga ani aan isticmaal ama subaga kaloo caadiga ahoo maxay ahayd toole margariinka haddaa isticmaasha dhib ma laha, laakiin markasta adigu kulley inuu yacni salty ahayn aan jeclahay. Yani salty ma fiicna inuu kaa noqdo mid cusba leh. Marka kadib waa marmarinaya wixii subaga ku daraya, adigu 2 koob camal oo subaga, ku dhawaad koob iyo bar subaga aa marmarinaya. Asaga dhan dufana laga dhigaya. Markii laga dhigo maahana cunto maalin walba la cuno, waa cunto maalin iidaha iyo siba weliba soonfurtoo kale, yacni iida oo sokorta la dhaho kale, faysada sokortoo kale iyo waxyaabahaasoo kale loogu talagalay mar dhif ah, laakiin waa taraba dufan waano. Waxaan soo qaatay dhaladii aan ku sameyn lahay, subagaan ku shubay. Waxaan ku shubayaa kasar oo sacfaraan ah. Haddaa rabta guuda ka dhigi kartaa, kalarkaas haddaa rabta cagaara ka dhigi kartaa, adiga doo qaada, laakiin aniga sacfaraanka oranjiga ahaa bibiyahan jeclahay. Dhac waa ku marmarinaya buraashka. So yani waa weelka aan ku shubi lahay hadda markaan yani aan soo sameeyay insha Allah. Waa soo sameysanay shacirada, waa soo jaranay, subagna waa soo marsanay. Hadda taa waa kanaa saxankan diyaarsan, waa ku shubaynaa bahashii, salka dhanaan ku firdhinaynaa ilaa aan salka ka buuxino. Kadibna waa ku dhedhejin doonaa salka insha Allah. Idinka tartiib tartiib u arki doontaan. Safka horeeto laba dabaqaan sameyn doonaa oo u dhexeyn doona kareemka yacni oo mascarponka ah haddii la yiraahdo. Bahashan waxay mareysaa adiga saddex step ay mareysaa: stepkanito iyo waxay mareysaa stepka foornada iyo stepka hadhow ugu dambeynta oo lagu shubi doono yacni glucose syrup lagu shubi doono. Marka hadda markaan qaybtan hadda aan dhejiyo oon dhejista waxeeyo, waxaan ku shubayaa yacni waxaan soo waayey maantay jiista oo maxay ahayd la ii sheeg oo maxaa la dhahaa ricootaha ah. Waxaan ku shubay caadi, jiis caadi oo jarjaran. Waxaan ku dari doonaa mascarpone aan soo garaacay oon soo jilciyey. Mascarponihii wax sokorka ma daraysid, waxna ma taabsiinaysid, sidiisaa ugu shubaysaa asagana. Jiistii kor saaraysaa asaga, yani farmaajadii ama jiisti ama uusti amba kaas, qofba luuqadu joogo ku yaqaano. Kadib tin iyo ciribaa tartiib usoo marinayaa, tartiibteeda aan marmarinaya insha Allah. Markaan gees kasta saar saaro basaas markaan u mariyo, hadda dabaqii labaadaan bilaabaya. Marka haafkii shiciradahay oon dhigtay meel yaan hadda dabaqii labaad ku bilaabaya. Marka oo ii subageysnahay jakka waa ku waxeynayaa, dhac sidii oo kale aan korka uga shubayaa, waa dhejinayaa. Marka intuu ka dhigo kadib waa dhejinaya. Kadib haddeertaan waan si simayaa, geesahan ka simaya. Markaan ka simo meelahaas wixii faraq faraq kaga haray iyo si hadhowta foornada iyo gubanin yaan xaashi kaga nadiifinaya insha Allah, siuusan waxba hadhowta qarka kaaga yeelan oo wax walba ay ugu jiraan yani saxankii dhexdiisii. Bas foornadan geynayaa 15 daqiiqo kor iyo hoos, 250 centigrade ahna insha Allah saanu noqonaya. Saan marin waxaa laga rabaa marka inaan gadino, maxaa yeelay quruxdii, kalarkii iyo subagii aan marinay salkii jiraan meeshani maaha afkii hore. Hadda maxaa sameynaya? Tartiibaan u rogaya insha Allah. Fiirsada, saxankaan saaraya afka saas ujeedin, jag dhac, isla marka waa gedinaya, bam, waa kaasaa, dhag waa ka qaadaan ku dhahay no, saan uu kusoo baxay maasha Allah, quruxda aan ku dhahay. Hadda maxaa u dhiman marka? Stepkii saddexaad oo ah glucose in lagu shubo sharoobkii, sharoobkaasoo aan sameynay, hadda sameeyey oo insha Allah aan soo gelin doono asagana. Sharoobkan ku dhamaystirayaa, tin iyo cirib aan ku qoynayaa sharoob oo sokorta ah. Kadibna waxaan sameyneynaa yacni intuu kul yahay aan isku dayayaa bal inaan jarjaro oon dilmo u yeelo. Dhac waa kanaa, jarjaritaankaan ku bilaabaya, waa jarjaraya. Markaan jarjarana insha Allah waxaa waayno oon dhameeyana xabadda yacni oo ugu horeysa kuleelka maba sugi kariya, xaquuqul kheyrtaa dhahaan oo xabadda laga qaadayo. Xabadda ay soo qaadata xaquuqul kheyrta ahayna insha Allah sidaanay noqonaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ayadoo weli kulo in la qaboojiyana ku fiicneed. Marka insha Allah iisoo duceeyay inaan sokor uga kicin xabadana xareyn rabaaye. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.